Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxib yaal? Weli ciwaanka waxaa haysta filimka Kalki, Prabhas hogaamiye tiimka filimkan iskale. Posterkani soo tuureen, waxay dhaheen 900 karoor u gaara ganacsigiisa guud dibad iyo dal. War waa naga ordoosin yaaqa, nooka noo kaabay, noo gaabay Vyjayanthi Movies. 1000-ka waa u wada soconaabe. Filimka meel macquulo marooya, 800 iyo waxaa le 60 iyo xoogaa karoor marooya. Kolley waaba la gaari doonaa 1000 karoor, waa loo socdaa, laakiin too fastiga naga daaya Vyjayanthi Movies. Hadda marka 1000-kaas karoor, 900 karoor soo daawacdeen sida hadda muuqata posterkan. Waxaan isleeyahay toddobaadkan markuu dhamaystaba 1000 karoor kusoo dhejin doonaan, 1 iyo 3 eber. Vyjayanthi Movies dee lasoo ordaan ee layaab ma noqon doonto. Posterka waa sii diyaarsan, adiga waa daabacan yahay. Shirkadan caadi maha, waxaa waaye waxooda speed ay ku socdaan sida hadda muuqata, laakiin aan ku tixgelina 1000-kaas karoor ay soo daawacdeen. Muuqaalka midkii koran waa kaga hadalna filimkan 1000 karoor inuusan gaarin oo 800 uu dhex dabaalanayo. Prabhas libinta saxda uu leeyahay waxay tahay wuxuu noqday taariikhda atoorihii ugu horreeya oo filimkiisa dabcan laba weekend 100 100 karoor ka tilaabay ganacsigiisa. Markii la dhaho, waxaa laga hadlayaa weekendiga, second weekendiga labaad ee 100 karoor ganacsigiisa ka tilaabay Prabhas la imaaday all regions markii la dhaho, kadib markii Kalki uu qaatay Axad waali ah, all regionskan ee 100 karoor ka tilaabay filimka. Marka waxaa leeyahay Prabhas looma geli karo rikoorkaas cusub uu soo kordhiyay second weekendiga labaad in filimkiisa 100 karoor uu ka tilaabay lacagta gross moneyga ah. Prabhas keliyana sameeyay, atooro kale oo sidaas sameeyay ma jirto sida hadda muuqato. Isla sidoo kale Kalki, saaxiib yaal, waxaa u suura gashay inuu kaalinta sideedaad ka galo weekendiga labaad waqooyiga America, asigoo 2 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay. North American hadda 16 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Annagoo ka warqabno sida Hollywood ku kacsan yihiin, jini jini wax kasta la daawanayo, lacagtii la bixinayo, in film Hindi ka dhex qaraabto wax weyn ay ka dhigantahay. Weekendiga labaad wuxuu ka faa'iidaystay weekendiga loo yaqaano Independence Week, 2 million uu qaatay. Isbuuca hore si waalo u gadmo, almost 4 iyo 2 milyan soo xareeyay. Hadda marka 16 million ayuu maraa waqooyiga America markii la dhaho filimka lagu magacaabo Kalki. Waxaa ka badan oo keliya Bahubali 2, 22 milyan soo xareeyay lacag doolarka Mareykanka oo language, iyo Pathaan oo adiga 17 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ka tilaaba. Marka Prabhas waa tilaabsaday barnaamijkan asigaan ciwaanada daatana siina haddana qeybka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, oo update kala jira filimkii Kill oo Karan Johar producer uu ka ahaa. Dagaalkii actionka keliya dhiigga la daadinaya reer Hindi waa iska diideen, 6 karoor keliya uu keenay. Si kastoo dadka filimada ka fara Bombay ku nool ay u ammaaneen oo ay u siiyeen 4 star, 5 star, iyo dadka tiyaatarka aadaan lacagta dhiibana way kala duwan yihiin. 6 karoor weekendigiisa uu dhaafi waa sida Box Office India filimkan soo daabaceyso. Kill marka waa another good content oo la ammaanay, laakiin reer Hindi iska diideen, gaar ahaan kuwa single screenska ku xiran iyo magaalooyinka fogfog waa iska diideen. Bombay iyo Delhi xataa dad ku nool waa hagaradeen filimkan, sababto ee 6 karoor lacag badan maha sida hadda muuqata. Axadiisi labaad xoogaa sarukacu sameeyey, sabdigana sarukac, laakiin wax sarukac weyn oo naf lama ahan. Box Office Indiana filimka Kill waxay leeyihin sidaas uu ku fashilmo oo hadda ma sii socon doono. Poor weekend uu qaatay, 6 karoor intee la socdaa ka badan halaas aad u yartahay. 1.30 karoor uu keenay jimcadii, sabdigii wuxuu keenay 2 karoor, axadiina wuxuu keenay 2.65 karoor. Sidaas ayuu kusoo xareeyay 5.95 karoor ama 6 karoor iska dhawo filimkan keenay. Waxay sidoo kale leeyihin filimkii Chandu Champion Kartik Aaryan sameeyay qolyaha Bombay ku nool oo filimada ka faalladaan si waaliya u ammaaneen intee daawadeen ammaaneen, laakiin dadka tiyaatarka aadaya lacagta dhiibanaya aragti kalaha soo baxday leeyihiin oo Chandu Champion way iska diideen. Haddana Kill hadduu sii waarayo, xoogaa uu sii gadmayo, waa in dabcan Isniin ilaa iyo Khamiis uu hal karoor soo xaraya, wayna ku adagtay leeyihiin sida hadda ee muuqato. Dhinaca kale ciwaanada haatan jira soo qaadan karna waxay tahay ma sugan karno jimcadan Vijay Sethupathi filimkiisa Maharaja si rasmiya shaaca looga qaado in lasoo gelinayo internetka. Marka haddii Maharaja haysan Netflix soo gelinayo, Turbo haysan, waxaa isleeyahay weekendigan weekend oo madax degsi fiican waay. Mammootty filimkiisa Turbo soo baxayo sidan shaaca ka qaadna Disney Plus Hotstar. Kanna Maharaja Netflix ay iibsadeen. Sethupathi filimkiisana 100 karoor gaar, waana filimkii ugu horreeyay oo keligiis hogaamiye uu ka yahay darajada 100 karoor gaar. Marka 2024 waa sanad waxaa la dhihi karaa cadaaladda socoto. Fahadh Faasil highest grosser la imaado, Aavesham aan ka warqabnay 150 karoor gaare, Prithviraj Sukumaran God of Life oo kaloo la imaado, Mammootty Turbo iyo kuwo badan oo la imaaday disgana. Marka Vijay Sethupathi is back uu soo laabtay, keligiisuu qaraabtay 100-kiisa karoor. Maharaja dafe blockbuster noqday. Haddana waxaa waaye toddobaadkan hadduu Alla idmo 12-ka bishan July oo jimcadan ah, Maharaja iyo Turbo haddii laisku helo waaba yaaba iska heli kara laba filan oo miisaanka culusaa noo diyaarsan hadduu Alla idmo. Waa update ugu dambeeyay oo aan soo qaadan karno. Dhinaca kale ciwaanada kale haatan jira oo soo qaadana, saaxiibayaal, waxaa qeybka markii aan firino dhanka waxaan eegeynaa directorka lagu magacaabo Shankar ayaa wuxuu dhahay Ram Charan jiliinkiisa, wuxuu dhahay innaba caadi ma. Wuxuu dhahay jiliin wuxuu leeyahay dhawaale ah intaan atooryaal lasoo shaqeynaya, wuxuu dhahay waa kan ugu saameynta badan. Shankar waa filim sameeye cabqari ah, 90-aadkii bilow sameynta filimada, Kamal Haasan iyo Rajinikanth, Vikram iyo ragga waaweynka dhan Tamil inta badan lasoo shaqeeyay. Laakiin wuxuu leeyahay Ram Charan markii aan la shaqeeyay filimka Game Changer waxaan.
Arkuu dhahay screen presencegiisa caadi maha, shaashada markuu soo galo wuxuu dhahay si waali ayuu dabcan kuusoo jeedanayaa. Directorkan Hyderabad uu joogay xilli uu xayeysiin u sameynaya filimkiisa Indian 2 oo qeybta af Telugu lagu daana loogu yeero Varatayadu 2 ayuu dabcan xayeysiin u sameynaya. Marka wuxuu dhahay Ram Charan waa actor, wuxuu dhahay excellent screen presence leh, markuu shaashada soo galo saameynan caadiyan la imaanay, powerful explosion, wuxuu dhahay laba qarxa. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan hubaa Game Changer qof kasta oo daawada inuu ka yaabi doono jiliinka aanan caadigan uu sameeyey. Kolley Game Changer hadda shaqadiisa waa soo dhamaatay. Shankar Ram Charan 3 sano ka khasaariyay, marka uu iska sabaa sida hadda muuqato. Wuxuu leeyahay ninkan jilin jinniyu leeyahay, balaayo waa iyo kan waa sheekuu noo keenay si uu cunigan waqtiga uu ka lumiyey dabcan madax ugu salaax ama niyad ugu dhiso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Bunjaabiga Jatt and Juliet 3 oo ninka superstarka canka Diljit Dosanjh hogaamiye ka yahay. 11 cisho iyo ganacsiga uu soo xareeyay. Waa filim Bunjaabiga kaasoo bacsana siduu ku gaari lahaa Carry On Jatt 3, kaasoo ee taariikh ahaan Bunjaabiga ugu horreeyay 100 karoor gaaray. Hadda filimkan saaxiibayaal halkee ayuu maraa? Markii aan soo qaadano, waxaa u diiwaan gashan in uu soo xareeyay 29 karoor lacagta nadiifka, almost waa 28 karoor keenay 11 maalmood markii la joogo gudaha Hindiya. Diljit Dosanjh filimkiisana waxaa leeyahay 50% ka yar hoos dhac sameeyay toddobaadkii koowaad markii laba bardhigo. Haddana saaxiibayaal waxaa leeyahay markii la filimada Bunjaabiga ah wuxuu filimkan soo galaa markii la fiiriyay kaalin saddexaad taariikh ahaan Bunjaabiga filimada ugu lacagta badan. Carry On Jatt 3 ugu lacag badan, 42 karoor bar lacagta nadiifka gudaha Hindi kasoo xareeyay. Carry On Jatt 2 wuxuu soo xareeyay 40 karoor, Shaada wuxuu soo xareeyay 34 karoor, Jatt and Juliet 3 11 cisho wuxuu kusoo xareeyay almost ku dhawaad 30 karoor, 29 karoor jabu mara. Mastani wuxuu soo xareeyay 28 karoor. Dhinaca kaletana filimkan waxaa leeyahay ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 76 karoor iyo bar. Wuxuu bacsanaa siduu ku gaari lahay 100 karoor, waxaana hadda rikoorka haysto Carry On Jatt 3 oo 102 karoor soo xaray cimri ahaantiisa. Jatt and Juliet 3 hadda wuxuu maraa 76 karoor iyo bar. Wuxuu ka tilaabay filimkii Mastani oo soo xareeyay 74 karoor. Carry On Jatt 2 na Punjabi ina 58 karoor u keenay markay noqoto iyo bar filimada Punjaabiga ganacsigooda guud worldwide gross markii laga hadlayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka ee Prabhas waxaa leeyahay kadib markii uu sameeyey filimka Kalki oo 200 karoor ganacsigiisa gaaray, shabakada Komai iyo Star Power ranking ee sameysay waxay leeyihiin hadda Hrithik Roshan ayuu ka tilaabay, kaalin toddobaad ayuu gaaray. Waxaa laga hadlaya in terms of box office collection oo afindiga ayay ka hadlayaan. Koma shabakada canka Komai rankingkoodana wuxuu yahay 100 karoor ee 200 karoor sidii dabcan loo gaari karo ama pointska ku baxshaan. 100 karoor qofkii keeno calaa film waxay ku siinayaan 50 dhibcood, overseaskana waxay ku siinayaan dabcan dhibco kale ku siinayaan. Marka Prabhas waxay leeyihiin hadda Kalkii maadaama 200 karoor uu gaaray, wuxuu maraa ninkan 900 points, 900 oo dhibcood ayuu haystaa. Sidoo kaleetana Kalkii 200 karoor uu gaaray awgeed wuxuu ku helay 100 dhibcood. Wadarta guudna hadda wuxuu gaaray akhyaarta badan markii lagu daro labada boqol karoor from today uu gaaray 1100 dhibcood uu haystaa shalay maadaama uu gaaray Star Powerka Komai ay sameynayaan. Hrithik Roshan dhankiisana waxay leeyihiin saaxiibayaal isku dhibco waa 1100 dhibcood uu haystaa, waa isku mid, laakiin waxaa leeyahay Prabhas oo latest editionka ugu dambeeya ayaa kaalintan kala wareegayo. Hrithik Roshan wuxuu u dhacaa toddobaad, Prabhasna wuxuu galayaa, Hrithik Roshan wuxuu dhacaa sideedaad, Prabhasna wuxuu galaa toddobaad sida ay soo daabaceen Star Power ranking oo Komai oo lagu saleeyo atooraha imise boqol filmno 100 karoor heystaa, 200 heystaa, 300 heystaa, 400 heystaa, sidaas ay wax ku qiimeeyaan. Rankingkaas oo noocaas ay ku baxshaan. Haddii la fiiriyana daawadayaasha qiimaha badan, hadda number one-ka waxaa ku jiro Star Powerka Komaiga isticmaalaan. Haddii aan si gaar u fiirino oo soo kicino, Salman Khan ku jira kaalinta kuwaad oo haysta 2,000 iyo dabcan 750 dhibcood oo Salman Khan haystaa star rankingka ee Komai ay sameeyaan. Sidoo kale tan waxaa ku xigo ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan, asigana haysto 2000 iyo wuxuu haystaa 350 dhibcood, halka Akshay Kumarna uu haysto 1900 oo dhibcood uu haystaa. Ajay Devgan wuxuu haystaa 1600 oo dhibcood uu haystaa. Ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor wuxuu haystaa 1450 dhibcood. Aamir Khan wuxuu haystaa kun iyo sidoo kale 400 oo dhibcood. Prabhas iyo Hrithik Roshan waa isku mid, min 1100 dhibcood ay haystaan, halka Ranveer Singh sagaalaad uu ku jira, asigana uu haysta 1000 dhibcood. John Abrahamna wuxuu haystaa tobanaad uu ku jiraa 750 dhibcood. Dhibcahan waxay ku bixiyaan saaxiib yaal san ka dhawaajinay 100 karoor imisuu actarka haystaa, 200 karoor, 300 karoor, 400 karoor, 500 karoor iyo sidoo kale 600 karoor intuu ku haysta. Marka meeshaasaa lagu kala haray Star Powerka noocaas shabakada Komai isticmaalaan. Hadda waxay leeyihin markii la joogo af Hindiga, Prabhas waa atooraha toddobaad ugu awooda badan dhanka markii la joogo Hindiga la joogo oo luqadaha kale aan la xisaabinin, waa sida shabakada Komai ay soo daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino.
Dhanka directoradana way ka hadleen, waxay dhaheen maadaama directoradana sidoo kale update ay ku sameeyeen Star Power rankingka, iyadoo director kala duwan ay jiraan, laakiin weli Rohit Shetty kaalinta kuwaad ku jiro. Total points uu haysto waa 1006, 1250 dhibcood uu haystaa. Siddharth Anandan wuxuu haystaa 1150 dhibcood. Rajkumar Hirani asigana wuxuu haystaa 1050 dhibcood. Cali Abbas Zafarna 800 dhibcood uu haystaa. Waxaa la mid ah Sandeep Reddy Vanga. Sandeep Reddy Vanga kaleeto wuxuu dabcan ku jiraa darajada 200 crore iyo sidoo kale 500 crore wuxuu ku helay dhibcahaas uu ku helay sida hadda muuqato. Atlee wuxuu haystaa 650 dhibcood. Jawan kaliyuu ku helay calaa halkii film oo 100 crore gaar waa 600 dhibcood. Marka 650 crore oo Jawan gaaray all language saas marka waxay u siiyeen 650 dhibcood ay ku siiyeen. Kabir Khan toddobaad ku jira, asna 650 haystaa. Sanjay Leela Bhansali 600 haystaa. Waxaa loo xisaabinaa director walba, ogaada, inta filim uu sameeyo oo lagu dhufanayo 100-ka dhibcood ayay dabcan 100 crore 100 dhibcood ku dhufanayaan ku xisaabinaya. Marka sidaasay directoradana ay ku kala saareen ama ranking ku sameeyeen, waana dabcan qiimeyn kaloo Komai ay sameeyeen barnaamijkeena kusoo qaadanaynay, saaxiibayaal. Marka barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadan midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.